Maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama ayaa waxay maanta munaasabad sabootina u sameeyeen ardaydii ku guulaysatay imtixaankii shaqo qaran ee magaaladani Boorama, kuwaasi oo muddo lagu soo tababari doono deegaanka Dararweyne. Waxaan xaggaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo degmada, iyagoona ardaydaasi sii sabootiye ayaa waxay sheegeen.
Madaxnimadiinni bay maanta tani albaabka u furaysaa runtii, waana hawl uu bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi runtii, waana arrin aan u arko jaanis aynu doonayno inaynu kaga hormarno dadka hadduu Ilaahay idhaahdo. Ciddii Ilaahay ka qaybgeliya waa cid ka nasiib badan kuwa kale ee kaadhe. Kuwa kalena waxaan rajaynaya inay iyaguna ku xigi doonaan runtii. Waxaan u arkaa inay tahay jaanis ad la kulanteen, ha inaga beerdareennina. Waan garanayaa inay aqoontii ay ku hagi lahaayeen ummaddooda inay leeyihiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa waaye aragnimo, waa jaanis. Waxaan leeyahay ha la tartamo gobolkaa, guuli soo hooya. Dadkii ka yimi gobolka Awdal waxay ku suntanaayeen wanaag iyo akhlaaqad, waa in la yidhaahdo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Maanta iskugu timiday waa intii nukhbadii ama xulkii ama labeentii dhalinyarta gobolka Awdal, maadaama ay imtixaan feera ay galeen, ay ku guulaysteen. Intan hadda aan arkaya waa nimankii dhalinyartii masaajidda.
Tira ahaan ilaa 110 inaad noqotaan baa laga yaabaa. Inta hadhaa baabuurta dambaa la soo saari doonaa. Waxaan leeyahay gobolka Awdal ha ka muuqdo gobollada kale, hadday tacliin tahay, hadday akhlaaqa tahay, hadday tahay sida dadka loola noolaado. Waxaad dhex galaysaan bulsho fara badan oo ardaya, markaa rag ku suntan wanaag.
Dhanka kale, ardaydii ka qayb qaadanaysay islamarkaana maanta xaggani lagu sabootinayay oo iyaguna dareenkooda ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda u tegaysa shaqo qaran ee soo dhammaystiraysa muddada halkaa la sheegay. Waxaan aad ugu bogaadinayaa dhammaan ardayda kala duwan ee gobolka Awdal ee saaka u baxaysa u amba baxaysa halkaa gobolka Maroodijeex.